Afgooye iyo Xamar isbaarada ciidamada dowladda u taala, ma cid baa moog? Dowladdu way og tahay. Annaga waagi hore isbaaradu qabiilooyin bay u yaaleen, laakiin waayahan dambe isbaarada dowladda ciidamada dowladda ay u yaalaan. Weji kasta ha ahaada, ama dowladda madaxda sare ka warhayaan amba ay ka warhayn, amba dowlad goboleedyada dadka mas'uuliyiinta ka ah ayay horta isbaarada u taalaa. Taasi mid qarsan ma aha. Waxaa weeye arrinta madaxweynaha uu ku tegay farumaha horta waxaa weye waa arrin loo baahan yahay ee dhiirigelin ah. Ciidamadu mar walbo waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo ka warhayn iyo ma taqaannaa mar walba in laga warhayo noloshooda dhabta ah iyo waxqabadkooda iyo hadba meesha ay marayaan. Laakiin taas waxaa ka muhiimsan go'aan qaadashada ayaa ka muhiimsan. Go'aan qaadashada in dagaalka la aado. Kormeerka hadal baa ka horreeyey uu madaxweynaha ku dhawaaqay, taas oo ahayd in dagaal lala galo khawaarij. Horta khawaarijka maalintii diintan bilaabatay ilaa yoomadiin way soconayaan khawaarij waxaa, laakiin waxaa loo baahan la iska celiyo dad aan diin shaqo ku lahayn ee ummadda baabi'inayo, ee ummadda lugoynayo, ee markasta ku taagan cadowga diin. Waay cadowga diin waxaa loo baahan in laga qaato qaraaraad adag oo ma taqaannaa looga hor yimaado. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa loo baahan yahay inuu nimankaas iska ilaaliyo, ilmihiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisana ka ilaaliyo in caqliga looga hado wax aan jirin. Adduunyada diinta Islaamka ma qabto in naftaada aad goyso wax kastoo dhaco, ma dhacayso taas. Marka madaxweynaha aad baa taasi loogu hambalyeynayaa, waana arrin loo baahan yahay mas'uulku inuu la qeybsado dhibka ciidamada iyo dadka mas'uuliyiinta ee meeshaas ka howsha ka wado. Aad baana u soo dhaweynayaa, waana arrin aad iyo aad u fiican oo mar kastaba looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in ma ahan inuu keliya tago soo noqdo, waa inuu qalbiga kala socdo mar, waa inuu mar walbana uu ma taqaannaa nimanka ereyga gaarka u ah, la taliyaashiisa ah, waa in mar walba ay arrintaasi uu u diraa oo uu ka warhayaa saacad walbo hadda meesha ay maraya baahida jirto, si aan daldalo lahayn. Tan kale waxaa muhiim ah nimankaas meesha ay ma taqaannaa laga saaro inaan laga soo bixin. Dowladdu waa in awood saartaa, ciidamo regular sameeya, la dejiyaa nimankan hadda shacabka ee kacdoonka ah ee kacay ee Soomaalida, maasha Allah tabaaraka Allah, ee ka gadooday dhibka argagixisada. Waxaa loo baahan in mustaqbal loo sameeyo naftirkooda, wixii markaas ciidan noqon karo ciidan laga dhigo, mushaaraadka laga dhigo, deegaanka uu joogo ma taqaannaa laga qoro, laguna haayo meeshooda, si aan mataqaana fursad dambe aynu u helin. Taasi waa shay muhiim ah, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka waa soo dhaweynayaa.
Waayahay Dr. Xayle, madaxweynaha waxa uu gobolka Shabeellada Dhexe kaga dhawaaqay howlgal cusub oo ka dhana kooxaha isbaarada. Waxaa la isweydiinayaa waxa gaarsiiyey in heerkaas isbaarada qorshe dagaal lagu wajaho.
Masaraage, arrinta Shabeellada Dhexe ee madaxweynaha kaga dhawaaqay isbaarada, horta isbaarada qof walba Soomaaliya way taabatay. Qof walba oo Soomaaliya meeshuu doona ha joogay way taabatay, ha loo kala badnaadee. Isbaaradu wax wanaagsan ma aha, waayo isbaaradu waa cudur nagu soo kordhay dagaalada sokeeye, waana shay baabi'inayo dhaqanka iyo diinta, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka. Raalli kama qaatac dariiq ayaa la yidhahdaa isbaara haddaa maqasho. Diintan waxay ka qabta waa la ogyahay, waa in la marsiiyaa taas, waa in qaraar adag sida argagixisada go'aanka baarlamaanka loo geeyey waa in isbaarada loo geeyaa. Taasi waa shay muhiim ah, waa shay badbaado u ah ummadda iyo dadka iyo dalka iyo diinta badbaado. Mar haddii isbaara la hor istaago wax kastoo, waayo isbaaradu waxay gaarsiinaysaa in qofka bini aadanka uu nafsadiisa ku halleyn waayo inuu gurigiisa aado, reerkiisa aado, oo danaha uu leeyahay soo qabsado. Ay ninka baabuurka wado waxay ku qasbaysaa in uu ku kordhiyo dadka rakaabka lacag aan ma taqaannaa aan suurtagal ahayn, isagoo ka fikiraya isbaarada intuu ku bixinayo. Waxyaalahaasoo idil ayay dhibaatada leedahay isbaaradu. Marka waa arrin soo dhaweynteeda leh, waa arrin dadka dhan qusayso Soomaaliya meel walba ay joogto, gaar ahaan meelaha ay ka jirto. Waxaa loo baahan yahay in arrintaasi meel looga soo wada jeesto. Waa in mataqaana la sameeyo iskar wareegto oo ma taqaannaa 20-ka kilomitirba waa in la sameeyo gaari wareego oo kontaroolo. Marka laga baxo Muqdisho ilaa Balcad, Balcad ilaa Jowhar, Jowhar ilaa Beledweyne, ilaa Cadale, ilaa Warshe, ilaa Ceeldheer, ilaa iyo ma taqaannaa Afgooye, Buur Marka waa in la sameeyo dooriyaad iskar wareegto oo la dagaalanto argagixisada. Argagixisada iyo isbaaradu waxba isma dhaamaan, waa inay wada shaqeeyaan. Marka waa in arrintaasi meel loo soo jeestaa. Waa arrin soo dhaweynteeda aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa. Waxaana rabnaa in qaraar laga soo saaro baarlamaanka sida ugu dhaqsiya badan, sida ugu dhaqsiya badan. Soomaalida ma xishooto, way baqdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in har cad isdhaaf gacnaha loogu gooyo, lug iyo gacan diinta qabto. Wax dembi idin ka soo gaara dowladda Soomaaliya ma jirto. Waa in isdhaafa lug iyo gacan loogu gooyo amba la dilaaba, sharciga ayaa qaba. Marka taas waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aadana ay arrintaas u fiican tahay, waana maslaxad guud. Maslaxadda guud in laga wada shaqeeyo, horumarka dadka iyo dalka ayaa ku jiro.
Su'aalo ayaa ka dhashay cidda isbaarada u taalo. Waxaa la sheegaa in ciidamo ay yihiin kuwa jooga baraha koontaroolada ee laga ilaaliyo ee goobaha gaadiidku ay ku safraan ee Shabeellaha Dhexe. Maxaa loo caddeyn waayey cidda ka dambeysa jidgooyada?
Arrinta la isweydiinayo cidda isbaarada u taalo, horta Soomaalida wax kala qarsan ma jirto. Ilaa runta la isku sheegan Soomaaliya waxba noqon mayso, dowlad noqon mayso, dadna noqon mayso. Cidda isbaarada u taalo waa noqon. Annaga waagi hore isbaaradu qabiilooyin bay u yaaleen, laakiin waayahan dambe isbaarada dowladda, ciidamada dowladda ay u yaalaan. Weji kasta ha ahaadaan, ama dowladda madaxda sare ka warhayaan amba ay ka warhayn, amba dowlad goboleedyada dadka mas'uuliyiinta ka ah ayay horta isbaarada u taalaa. Taasi mid qarsan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in isbaarada arrintaasi madaxweynaha ka soo baxday cidda ay u taalaan la og yahay, waa in digniin la siiya. Leer wariyaa, waa ku ognahay, ka joog, ka joog, mushaarkeeda ha kugu filnaado, ka joog. Haddaad tallaabadaas ku dhaadna, waa in tallaabada sida sharciga qabo waa in lagu qaada sida dhaqso badan. Isweydiin male taas. Dadka yaray u taallo oo meelaha yaryar waa laga yaabaa iska, laakiin u malay maayo maanta xilliga hadda lagu jiro isbaaro inuu qof caadi dhigan karo ilaa dowladda mooyaane. Marka dowladda waxaan rabnaa inay arrintaas iyada isa saxdo. Markay dowladda isa saxdo ayaa mataqaanaa shacabkan la sixi karaa. Qof shacaba ma awoodo maanta. Waagii waa laga yimid qabaayil Soomaaliya maanta qabiil qabiil maanta isku hortaagan Soomaaliya maanta ma jiro. Marka arrintaas waa iska caddahay. Marka waa in tallaabo laga qaadaa, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, fahamsaa, iyo Galmudug, meelaha hadda isbaarooyinka ay ka jiraan, fahmaysa. Waa in dowladdu ay ka qaadato go'aan cad. Hadda Afgooye iyo Xamar isbaarada ciidamada dowladda u taala, cid baa moog? Dowladdu way og tahay. Marka taas cid ka hadlaysa taas waa in go'aan laga qaato. Wasaaradda gaashaandhigga, booliiska waa inay arrintaasi go'aan cad ka qaataan. Qofkii lagu arkan waa in meesha lagu toogtaa. Taasi hadalba ma laha, taas waa maslaxada ayaa ku jirta, taasna waa iska caddahay. Go'aankeedana dowladda la rabo inay ka qaadato.
Dagaalka isbaarada ee gobolka Shabeellaha Dhexe saameyn ma ku yeelan karaa howlgalka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas?
Dagaalka isbaarada Shabeellada Dhexe lagu qaadi doono ee dowladda ku dhawaaqday, howlgallada Shabaab, dowladdu waxay ku xiran tahay hadba tallaabada ay qaadatay ku xiran tahay. Hadba tallaabada dowladda ay qaadato ayay ku xiran tahay. Dowladdu waa inay la timaadaa qaraaraad cad aan noqosho lahayn. Sida Shabaab lala dagaalamay, waa in qof kasta oo isbaara lala dagaalamaa, fahmaysaa? Wax saameyna ku yeelan mayso. Qofkii Shabaab ku gambanayo waa qof aan Soomaali mustaqbalkana, Shabaab mustaqbal Soomaaliya danka malaha. Marka waa in qof walba uu ku fikira amba raba in uu arrimaha carqalad geliso arrin dagaalka Shabaab, waa in tallaabo cad laga qaadaa. Aan marnaba aan maxkamadaha militariga waa in la geeyaa goobaha dagaalka, waa in goobaha dagaalka la geeyaa. Ninka askariga ah, ninka ay ku qaldamo ee mataqaana qalad yar galo, waa in tallaabo loo qaado. Dadka shacabka waa in la ammaan gelshaa inta howlgal socda. Qof walba Soomaali Shabaab ma ah. Dadku qasabaa lagu haystay, dadka Soomaalida qasabaa lagu haystay, fahmaysaa? Waa inay ku qasbanaayeen meelaha ay joogaan. Ma ahan in ilaa hebela aabiis ahay, hebela adeerkiis ma ahan. Qof walba mas'uuliyadda asaa naftiisa mas'uulka. Qofka maanta soo taagan ee Shabaab raacay ee la dhuuntay ee godka loo jiro, waa in meeshooda lagu gubaa, waa in meeshooda lagu dilaa Shabaab. Laakiin qofkii ka haray ee Shabaab uu shalay la joogay, tayaana loo raacan.
Qofka waa ka tooba keeni karaa, laakiin waa in xarakaadkiisa iyo lala socdaa, dhaqdhaqaaqiisa iyo mataqaana waxa uu sameynayo waa inay dowladda ay la socotaa. Hadduuna marba uu Shabaab raacin uu dadkiisa ku dhex jiro, waa in lala socdaa, la iska ilaaliyaa hagardaamadiisa. Laakiin hebela ahaan jiray Shabaab iyo aabihiisa ahaan jiray iyo waxaas ma soconayso. Dowladnimo ah dowladdu waxaa loo tanaasul loo baahan. Cafallah ama salaf, wixii dhacay waa dhaceen. Qofka tooba toobad mar kasto Ilahay agtiisa way ka furan tahay. Qofka tooba keeno waa in loo dhaqan geliya, laakiin la iska ilaaliya, aan marnaba laysku dhiibin. Taasi waxay u baahan tahay arrin mas'uuliyadeed ayay u baahan tahay. Waxaa la rabaa inay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha waa inay howlahaas si adag wax uga qabtaan, si mataqaanaa aan looga dhaxlin dhibaatooyin kale oo mataqaanaa arrintaasi uu noogu keeno, loo aan loo gelin mataqaanaa wax mashaakilaad kale, dib loogu noqdo dagaalo aan macno lahayn. Dowladdu dalka iyadaa mas'uulka ah. Qabiil waa dhammaaday, mataqaanaa maamul mataqaanaa dowladeed ayaa waddanka ka jiro. Dowladda go'aankeeda waa in shacabku ay ka dambeeyaan, shacabkuna waa inay xuquuqdooda helaan, amnigooda waa inay helaan. Taas mas'uuliyaddeeda dowladda iskale.
Waayahay, Dr. Xasan Xayle, dhinaca kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dhowaan waxay soo saareen go'aan Soomaaliya loogu kordhiyo cunuqabateynta hubka. 30 sano ayuu soo jiitamayaa go'aankan. Maxay dunidu ka damacsan tahay Soomaaliya?
Arrinta ku saabsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, arrimaha cunaqabateynta hubka Soomaaliya, horta cunaqabateynta Soomaaliya iskama imaan. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo mas'uula Soomaaliya ama qof kastoo muwaadin ah waa inuu fahmaa cunaqabateynta maxaa keenay. Cunaqabateyn dhib anaga isku geysana ayaa keenay. Ma isweydiin annaga dhibkii aan isku geysanay ma ka baxnay, ma ka bixin? Soomaaliya dowladdeedu waa boog dusha laga dhaya, laakiin gudaha infectionka buuxo. Infectionkan wuxuu u baahan antibiotic. Antibioticna waxaa ah Soomaaliya dib u heshiisiin dhab ah. Haddaan dib u heshiisiinna gaarin, dastuur ma dhammaystirmayo. Dastuur dhammaystirmina ergi kaama baxayo, ergeyga gaarka ee hadduu ergi kaa bixin dowlad dhan ma tihid. Waa in horta taas qofka Soomaaliya waa inuu maskaxdiisa geliyaa siday arrimahaas iskugu xigaan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aanan dastuurka la dhamaystirin, dastuurna ma dhamaystirnayo iyadoon la heshiinin. Dastuur horta sidiisa dastuur muxuu yahay? Waa heshiis dadweyne. Haddaan dadweyne heshiinin, see cunaqabateyn oo lagaga qaadaya? Caqliga saliimka ah waa in horta dib iskugu noqonaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay dowladdu in ay ka qaadato go'aano cad 3da sano soo socoto ee waddankani dib u heshiisiin dhab laga qabto oo laysku raacsan yahay si loo gaaro. Soomaaliyana dastuur ma dhamaystirmi ilaa waqooyi heshiis laga galo. Waqooyi iyo maanta iyo dowladda Soomaaliyana wax heshiis oo ka dhexeeya ma jiro. Qofku ku fikiraya dastuur la dhamaystirkaya waqooyi oo saas u taagan, banaanka u taagan, waa qof dowladnimada u bilownin. Waa inuu maskaxda geliya. Waa in horta arrinta waqooyi meel la saaraa. Marka la saaro arrinta waqooyi oo arrin adag ah oo u baahan dhabar adeeg badan, oo u baahan mataqaana tanaasul badan, oo u baahan isku imaasho badan, oo u baahan in la farugo arrimahaasoo idil, haddaan la xalinin, iska ilow in cunaqabateyn laga qaado. Iska daaya cunaqabateyn laga qaaday, waxaa lagugu soo kordhinaya ciidama nabad ilaalin oo lagugu naasnuujiya lagugu soo kordhinaya. Taas maskaxdaada geli. Soomaaliya hadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ciidamo ka dhexeeya oo heshiis lagu yahay oo xuduudyada jira ma jiro, ma jiro. Ciidamo dowladda Soomaaliya afqaad oo xuduudyada jooga ma jiro. Marka sidee cunaqabateyn laga, hubka yaa loo dhiibaya? Hubka yaa lagu aaminaya? Hubka yaa lagu aaminaya? Dad heshiis ah ee hal dowlad ka amar qaato ee hal gacan berita lagu mas'uuliyaddeeda qaadi karo ee lagu imaan karo ayaa horta adduunyada hubka waxaa loo dhiibaa wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha dalka ayaa ah muxuu ahay abaanduulaha ciidamada. Madaxweynaha maanta gacanta kuma hayo waqooyi. Puntland ciidamo gaar ay leedahay oo iyada dowlad goboleeda, Hirshabelle, Jubbaland way leedahay. Waxaasoo ma aha dowlad federaalka ka amar qaatay. Dowladda Soomaaliya maanta amarkiis ku shaqeey ma jiro. Yaa loo dhiibaya hub? Hubka cuntada laga qaado, hub lagu keenay yaa loo Muqdisho hubka lagu haysanaya? Taasi waxaa weeye maskaxda ka weyn wey. Waxaa loo baahan yahay in arrintaas laga shaqeeyo. Horta markaad shaqeyso ayaad u xelaysaa adi. Waa in shaqo la qabtaa oo dib heshiisiin dib lagu noqdaa. Dib heshiisiin haddaan la helin oo dadka Soomaalida waxay raalli iskaaga yihiin la gaarin, Iska ilow waxaa la yidhahdaa in cunaqabateyn laga qaado. Maanta amni oo wadaaga ma jiro Soomaaliya. Taasi aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxaana loo baahan yahay inaan aan la siyaasadeen, inaan la siyaasadeen ayaa loo baahan yahay oo dowladda Soomaaliyeed arrintaas ay siyaasadeen oo loo qaato wax qaanuuni ah. Waxaa innaga isku sameynay inaan adduunyada ku qabsano maa innaga isdilnay, annagaana weli heshiinin. Maalintaan heshiino, annagoo gacnaha ishaysano, beesha caalamka iyo adduunyada cid wax ku diidi karta ma laha. Marka aan dastuur samaysano, xildhibaan maanta 100 qofood diyaara inuu soo saartay ay gacanta u taageen ma qaadi kara mas'uuliyad, go'aanna ma gaari karo, go'aan ma gaari karo. Madaxweynaha soo doorteen go'aan ma gaari karo. Soomaaliya in dastuur la sameeyaa, qof iyo cod la gaaraa, markaasay Soomaaliya wax walba ka gaari kartaa. Laakiin adoon weli ma taqaannaa dhoob ah inaad tira cunaqabateyn ha laga qaado, cunaqabateyn laga qaado, hubka xaggee la aadaysaa? Waqooyi xaggaasay taagan tahay, maxaad ku hadlaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaan arrintaas dib iskugu noqono oona shaqaynaa. Horta wax kasta ha dhacan, waa arrinta waqooyi Xasan Sheekh 3dan sano waynu meel saaraa. Arrinta waqooyi arrin sahlan maahan, waa arrin u baahan, waana taaka loo dhigay mustaqbalka Soomaaliya. Waagii waqooyi goosanayeen qof kastoo damiir lagu ogaa, waa taaka mustaqbal Soomaaliya inay dowlad noqon ay sidaas u kala taagnaato, waa taaka loo dhigay Soomaaliya. Taakadan waxay u baahan tahay caqli u baahan tahay, siyaasad ayay u baahan tahay in la isku keeno, la isku soo dhaweeyo. Si kasta ha ahaato, si kasta ha ahaato, waa in arrintaas meel la saaraa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Xasan Sheekh 3dan sano inuu isku keeno ummadda Soomaalida, maadaama uu yiri Soomaali heshiis, Soomaali heshiisa. Waa in Soomaali heshiisa ma aha Soomaali heshiisa Puntland iyo Jubbaland ma aha, waqooyiga ku jira Soomaali heshiis waa in la keenaa si dastuur loo helo. Dastuurna ma dhamaystirmi kara haddaan waqooyi la helin. Maxaa lagu qorayaa dastuurku? Dastuurku wuxuu u baahan yahay xuduudu u baahan, xuduudka aw nin kule aniga kuma ictiraafsani mana ku ihi ayaa meesha taagan. Marka waa in runta la isku sheego, wax jira waa yaa laga gamban, waa in si dhaba heshiis dhaba lala galaa. Meeshay doontaan ma taqaannaa ayaga laftirkooda waa inay gareystaan ina baarlamaanka maanta 100 qof gacanta u taagan inayn sii karin xornimo. Waa inay ku xisaabtamaan inay tanaasul bixiyaan, ka soo qayb galaan, doorasho dhacdo, markaas kadib wixii la isku heshiiyo waa ina ma taqaannaa aan go'aankaas qaadana. Wax mashaakil maana Soomaalida waa dad ma taqaannaa ehel ah, waa dad walaalo ah, waa dad shalaba ayagaa yimideen oo diyaar ahaa oo Soomaalinimada ku shaqeey. Maantana wax ay ku qanci karaan haddii lala tago, waxaan aaminsanahay in wax walba la dhamaystiro.
Waayahay, dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo waxay gashay dagaal. Marxaladan oo kale marka uu dalku galo, maxaa loo baahan yahay?
Soomaaliya maanta dagaal ayay gashay. Dagaalka kii xumaa, cadow kii xumaa ayaa la gashay. Waana niman ma taqaannaa dadka ku milmay ee guri walba joogo. Taasi waa dagaalada u xun adduunka lala galo. Dagaalada sukeyd kan ayaa ka xun, kii qabaayil kan baa ka xun. Sababta waa niman mabda qalad ay aaminsan, isla markaasna dadka ku milmay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon si mas'uuliyad ah ku jirto in madaxweynaha uu arrintani si gaar ah uga warhayo, guddiyana u sameeyo oo heer gobol ah, gobol walbo iyo degmo walbo iyo tuulo. Tuulada la xoreeyana waxaa loo baahan yahay in guddi loo sameeyo, isla markiiba maamul loo sameeyo tuulada la xoreeyo. Odayhooda saddexdaas wiilna askar bay ku yihiin, wixii magaalada soo gala tuulada ka warhayo, hubkooda raashinkooda la siiyaa. Marxaladda waa marxalad u adag oo loo baahan yahay in waxaan loo baahan dowladda Soomaaliya in ay ma taqaannaa arrintan ay si degan oo caqligal ah, si aan looga faa'iideysan oon arrinta looga dhigin arrin qalad loo dhigin oo looga faa'iideysan oo looga dhigin arrin ma taqaannaa iska horimaad kale, isla markaana dacaayad lagu furin. Waa in ma taqaannaa si dhaqso ah dhalinyaradan loo mustaqbal loogu sameeyaa. Markii tuulo la xoreeyo, tuulada la xoreeyo dhalinyaro loo dhiibo. Kuwa hadda oo mas'uuliyadda isa saaray waa in markiiba dharka ciidamo la siiyo, number loo sameeya, mushaar loo sameeya, xuquuq loo sameeya. Markiiba dowladda taasay ku guuleysan kartaa dowladda Soomaaliya. Taasaan amniga Soomaaliya ku soo noqon karaa. Dowladda waxaa la gudboon fursad ayay dowladda Soomaaliya u tahay, waa fursadda keliya ee qabaa'ilka Soomaalida si taqaana hubka looga dhigi karo, caqliyan hubka looga dhigi karo. Tan waa marxaladda ugu dhow maanta, waana waa in arrintaasi dowladda ay ka faa'iidaystaa oo tuulo walbo wiil walbo Mas-uul looga dhigaa oo asaga askari looga dhigaa, si aan dadka lagu soo dadka Soomaalida way is yaqaanaan. Tuulo walba reer Soomaalida islama degan, tuulo walba reeraha degan. Reerkaas la yidhahdo xoolihiina iyo beerihiina ilaashada, wiilashaasna wiilashiina waaye, iga askar idin ah, fahmaysaa? Dhaqaalana la siiyo, isbitaal loo sameeyo, fahmaysaa? Siduu madaxweynaha ballan qaaday, waa ku mahadsan yahay, Ilaah khayr ha siiyo. Marka dowladda Soomaalida waxaa loo baahan yahay qaraarkaas inay qaataan, ayna ka laaban, ayna waa jiraan qodxa badan baa jiro, Soomaalidiidaa jiro, maangaabaa jiro, daneystaa jiro. Waxaasoo idin waxaa loogu gudbi karaa go'aan adag. Soomaalida anaga la deeqdo, ee Soomaaliya degto, ee soo noqoto, oo qof kastoo Soomaaliya nolol dabiici ku noolaa, taas ayaa waxba nooga muhiimsan. Xukunkaana cid walba ma gaarayo, qofku Ilaahay u qoro ayaa helayo. Marka waxaa loo baahan yahay tanaasulaad badan loo baahan yahay. Marka dowladdu waa inay tanaasul, waa inay mas-uuliyad, waa inay taqaadataa wixii Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey oo qaanuuniyan ah oo ammaano ah, waa inay uga soo baxaan. Taariikhda ayagaa gelayo, ayagana ku mataqaanaa ka helayo history adduunyada iyo aakhira ka faa'iido qofka wanaag sameeyo, fahmaysaa? Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala dowladda in la garab istaago. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa fursadda ugu muhiimsan xaalad xayaatadiina idin soo marta waa tan aad ku xoroobi lahaydeen, dowladnimada kugu soo noqda, mustaqbalka ilmihiina aad ka faa'iidi lahaydeen, waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo mataqaanaa dulinimada aad ku nooshidtaa uga bixi taan waa maanta la taageen. Marka waxaan rabaa inaad dowladdiina la shaqaysaan, aad garab istaagtaan. Dowladdan waxaa laga rabaa inay la timaado soo dhoweyn shacab. Shacabka waxaa loo baahan yahay markay askariga arkaan inay usoo ordaan, ma ahan inay ka ordaan. Askartan waa in lagu noqdaa dishibiliinka askarta. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud, dishibiliinka askarta amar sii taliyaasha. Waa in askari anaga ma maqli karin 2000 oo shilin muwaadin Soomaali ku dili kara, ma taasi iyo dhicin. Waa in meelaha la tegayo waa in la ilaaliyaa ixtiraamka iyo amaanada iyo sharafka dowladnimada. Wala taas ayaan ku boorinaya dowladda Soomaaliyeed. Guuleystaan leeyahay, guuleystaan leeyahay insha Allahu tacaala. Annaga caqliyan iyo maskaxiyan waa garab taagannahay. Guuleysta, guuleysta.